Dhammaan walaalaha maqaam walba ku fadhidaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, dee hadal badan iima furno. Waxaan rabaa si specifically laba shay inaan dhaho. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan xuso in dhammaan walaalkii Cabdulaahi iyo asxaabta kale waxay sheegeen inaan ku raaco oo xaqiiqda jirto taariikhdayda iyo Cabdi waxaan ahay iyo maanta ay ku idishahay. Tan labaad, waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahadceliyo dhammaan walaalaha waktigooda, ayadoo waqti Ramadaan lagu jiro, weli 10kii dambe diyaar ah, waktigooda soo huray inaan is aragno. Xaqiiqda jirto waxay tahay, safarkaygan aan inta idinku soo booqday muusan ahayn mid ii qorshaysnaa waqti badan. Waxaan ka yimid dalka Ingiriiska oo shaqa dowladeed oo official visit aan u tagay, kadibna si kadis ayaan kusoo maray. Marka kadiskii ayaad kadis iga dhigteen. Marka xaqiiqda jirtana waa idinka mahad celinayaa, laakiin inaan iswareysano horta dalkii maxaa ka jiro isdhaanana muhiim waay. Laba qodob aan raacin dul istaaga. Soomaaliya dee maanta adduunka waa global village, oo ah in wax walbo maanta dhacayo dalka ka dhacayo si maanta daqiiqada secondska ay dhacayaan si live loo wada daawanayo. Marka taasi wax badan kama rabo, laakiin waxaan rabaa midda oo lagu arkayo Soomaaliya maxay tahay oo miidiyaha keliya laga sheegayo mid ka duwan inaan idin sheego. Oo taasi marka maxay tahay? Marka waa laba shay rabaa inaan ka hadlo: context ahaan Soomaaliya waxay tahay, and then what are the opportunities, fursadaha jira maxay yihiin, then challenge-ga hadda jirana maxay yihiin. Midda koowaada waxay tahay laabashadii dalka aan ku laabtay ood ka wada hadasheen. Aniga waxay ii ahayd fursad oo dalkii mar labaad aan u tegey. Muddo ka badan 5 sano ayaan joogay, aan ka shaqaynayay. Kadib markaan halkaan idin yimid, waxyaabaha shaqooyinka inta aan ka qabtay waxaa ugu adkaa shaqada Maraykanka aan looweyn waxay ahayd shaqadii child protectionka. Muddo 3 sano ayaa waxaan ka shaqaynayay as a social worker oo with Clay County. Taasna waxay ahayd shaqada ugu adag dalka la qabto. Waa waxyaabaha dhallinyarada aan rabo si gooni inaan u dhaho: shaqooyinka social serviceka carruurta inaan ku ilaalsanaa, yaanan laga maqnaanin shaqooyinkaasi. Fadlan ummadda carruurta si aan u badbaadsanno, aan ugu warhayno dalka waxa ka socdo iyo carruurta si loo badbaadiyo. Waa shaqooyinka aadka aan mar walbo aan u xasuus. Shaqooyinkayga xitaa Clay County, I mean Sherburne County aan joogay, planning ay iga duuneed. Marka taasna waxaan rabaa in si gooni aan u xuso. Please, arrimaha social serviceka carruurta meesha aan ku dhalayno ha laga warhayo. Taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan rabaa dalka inaan u laabto. Marka laabashadii dalka Soomaaliya waa asxaabta Cabdullaahi Khayr Allaasi uu ka dhawaajiyey. Anigoo halkan joogo, wasaaradda qorsheynta qofna aan ka garanaynin ayaan imtixaan u galay through the World Bank. Waxay ahayd sharaf inaan ka shaqeeyo, aan lead gareeyo a team of four experts oo wasaaradda qorsheynta kala shaqeynayay si looga sameeyo waxa la dhahaa M&E framework ama National Integrated M&E Framework, oo ah National Development Planka sagaalaad ee dalka uu leeyahay, in loo sameeyo qorshe lagu cabiri karo. Marka ma waxa la dhahaa monitoring evaluation. Tiyaan dalka ugu laabtay, alxamdulilah, dad Soomaali ah oo meelo kala duwan ka yimid, qaar ka yimid Norway oo Glasgow University ka yimid, qaar ka yimid maxaa la ii sheeg Ingiriiska, qaarna ka laabtay Maraykanka, California ka laabtay, ayaan fursad usoo helay inaan lead gareeyo afar Soomaali ah aan garanaynin. Marka waxa laga shaqeynaya marka maxay ahayd? Waxaa laga shaqeynayay National Development Planka dalka in loo sameeyo benchmarkaas. Marka so that was really waqti ugu badnaa 10 bilood ah aan qaadanay inaan develop garayno. So that was wax ay oo dalka aan ku contribute garay in terms of strategic documentska dalka uu leeyahay. Marka kadib markaa iga dhammaatay, waxaan go'aansaday inaanan dalka ka bixin. Aan u dhabar adeegay qaab consultants ahaan, aan ula shaqeeyey dalkii, wasaaradihii dowladda qeybo kala duwan. Ugu dambeenna aan fursad u helay inaan ku biiro Somali National Bureau of Statistics, ama aan dhahno statistikada qaranka. Marka taasna aan ku biiray guddigeedii, guddigiina aan ka ahay guddoomiyihii guddiga qaranka ee statistikada. Marka I think if you look at the journey, safarkaan soo marnay, markaan fiirsanay meeshaan ka imaanay, nolosheenii aa ka sheekayseen, markaan fiirino in stagekaasi aan gaarnay, waxay ahayd laba shay ayaa muhiim u ahaa. Waxyaabaha udubku ah waxaa ka mid ahaa horta u dhabar adeegid, sacrifice, in waxa aan leenahay dalkaasi uu yahay Qof walba oo naga mid ah wuxuu ku dari karaa aqoontiisa dalka ugu faa'iideyn karna ugu faa'iideyno. I think that was the main thing, that was the first thing. Midda labaad, mar walba waxay ahayd garab aan ka helayay, dhiirigelin aan ka helayay dad Soomaali ah, dhalinyaro ah, ama dalka waxay ku bartaan ama banaanka ku bartaan dalka in annaga aan leenahay as youth. Oo waa aragtay statistic, dad qaar waxay iska dhahayaan 70% wax ka badan, qol qaar 70 ay ku leeyihin waa dhalinyaro. Laakiin waxaan rabaa idin sheego statistically 75% of the Somali population inay tahay dhalinyaro. Marka so marka 75% tiro la eg waa dareemi kartaan intay la eg tahay. Haddana inaan ku jirno marka the menu aan ka mid noqono on tableka aan ka maqannahay waxay la mid tahay marka wax nasiib darra ah annaga marka dhalinyaro ahaan naha wada haysto. Marka I think it's an opportunity inaan ka mid noqdo aniga idinkoo idin mathalaayo, magaciina aan ku hadlaayo, reer St. Cloud ama reer Minnesota ahaan si guud inaan qayb ka noqdo. Marka dalkeenna fursado badan ayaa jiro. Marka horta dalka wuxuu leeyahay, markaa dalka inaad baratid waxaa la fiiriya, dalka wuxuu leeyahay waxa la National Development Plan ama qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranka kii sagaalaad ee la maraya. Dowladihii hore oo wixii 1990 ka hore waxay sameeyeen toddoba qorsho. Sanadkii 2016-kii waxaa la sameeyey midkii lixa, midkii toddobaad, I mean midkii sideedaad. Then 2019 waxaa la sameeyey midkii sagaalaad oo hadda sanadkaani December dhammaanaya. Marka haddana waxaa la diyaarinayaa kii tobanaad. Marka so waxaad dareemaysaa marka qorshaha horumarinta qaranka marka wuxuu ka kooban yahay afar tiir. Marka tiir koowaad waa tiirka arrimaha siyaasadda ama siyaasadda loo dhan yahay waxay dhahaan. Kan labaadna waxaa waaye tiirka horumarinta dhaqaalaha. Midka saddexaadna waxaa waaye tiirka arrimaha bulshada. Kan ugu dambeeya waxaa waaye tiirka amniga iyo cadaaladda, midka afraad. Marka afartaas tiir ayuu leeyahay. Afartaas tiir xaqiiqi jirtana waa lagu soo caamaalay maantana dalka waxyaabaha jihada siinaya. Haddii aan ka hadalna marka laba tiiraan rabaa inaan taabto. Tiirka arrimaha bulshada waxaan rabaa inaan idin sheego, annaga maanta Soomaaliya nahay, Soomaalida aan nahayna, Soomaalidana diaspora noqonay, dalka dibaddiis meelo kala duwan sida Ingiriiska oo kale, asxaabta khayr Allah si ugu soo dhaweeyey, iyo tii labaad oo halkan maanta aan u joogno iyo kuwo kaloo badan insha Allah. Marka waxaan ognahay dalkeenna mar walba influence badan aan ku leeyahay remittansiga ama mar arrimaha aan ka geysano wax aad u muhiim ah dhaqaalaha dalka. Waxa waye qayb aad u weyn uu ka yahay oo arrimaha remittansiga ama waxaan dhahno maxaa la ii sheeg lacagaha marka dalka aan u dirno. Marka so I think waxyaabaha marka muhiim ah ku marka midda labaad, is it only enough in annaga dadkeena xigtada aan isku ahayn keli ah aan u dirno lacag dalkeena laga warhayn? Tusaale yaraan rabaa inaan maanta assignment yar idin siiyo. I want you to go to look at dalka Eritrea inaad fiirisaan. Dalkaasi budgetkiisa waxyaabaha ugu badan wuxuu ku tiirsan yahay diaspora engagementkooda, dalkooda oo dadka dibadda ka soo baxay, annagaana ka badan. So marka fursad marka waxaan u haysanaa marka inaan dalkeennii xitaa influence aan ku yeelan karno, lacagana aan ku kordhin karno. Dalkeennii marka hore wuxuu ahaan jiray three main livelihood zones uu lahaan jiray sideedaba: midna agriculture ah, midna pastoral community oo livestock dalka ah, midna dhaqaale yar yar oo markaa aad u sii xoog badneen. Hadda waxaa moodaa dalkeennii inuu laba livelihood zone muhiim ahaa ay aad hoos ugu sii dhacayaan. Maxay yihiin markuwaas? Marka midda koowaad waxa waye agricultureki, dhulkii. Maantana waa aragteen food security adduunka maanta ka jiro. Ukraine dagaalkay markuu dhacay, waxyaabaha la diyaaran waxaa ka mid ah the grains oo Ukraine laga heli jiray in aad adduunka aad qaali ugu noqotay la dareemay. Marka si taas looga baxa, marka waxaan leenahay the largest dhul oo beero ah oo la tacban karo, laakiin dadkeennii uma sii jeedno. Marka waa aragteen dalkaani aan joogno xitaa food security arrimaha beeraha keli ah waxay ka yihiin agriculture, waad garanaysaan. Marka fursad jirta waaye. Dalkeennii waa dhulkeenni wuu dahan yahay, very fertile land, oo haddii aad wax ku beertid within 3 to 4, 5 days ay kusoo baxayaan dalagii arkaysaan floweringkii uu bilaabaya. Marka waa wax dhul fertile ah Ilaahay uu nagu manaystay aan isticmaalayno oo maantana aanan la utilize garaynin. Midda labaad waxay tahay arrintii pastoral community-ga. Dalkeena xoolahaas ay u dhaqdaan waad garanaysaan. Due to climate change iyo waxyaabaha hadda socda aragteen, xoolihii xitaa qaabkii hore loo dhaqan jiray ma shaqaynayso, sababtaa roobkii xitaa waqtiyadii la saadaalin jiray hadda ma u dhaca. Marka waxaad dareemaysaan marka dad badan oo xoololey ahaa xoolihiina aad u gabaabsi ay ka yihiin, oo maxay noqdeen marka IDPs, so internally displaced persons, oo dalka gudihiisa ku ah. Marka waa waxda marka maxaa form garaysa marka other than the urban cities, magaalooyinka waaweyn aad garanaysaan markii laga tago, waxa la dhahaya waxaa form si slumska oo kale, wax outskirts of magaalooyinka waxaa ka form garaysay waxa la dhahaya marka semi urban areas, oo ah dad oo meel iska degay, livelihoodka waxa ku tiirsan magaaladaas ku tiirsan, livelihoodha ay haysteen hor usoo baaba'een. Marka waad dareemi kartaan Xigmadaha iyo waxyaabaha marka aqoontiina dalalkan aad ku aragteen iyo experience ahaan qaabka xitaa xoolaha loo dhaqday, beerihii loo dhaqday aad aragteen, xigmadaasi hor dalka in lagu celin karo, aan ka faa'iidaysan karno, wax muhiim waay. Taasi markaan ka soo tago, marka fursadaha jira marka oo dalkeena ka jiro oo waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah arrimaha aqoonta nafteeda in la celiyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego dadkeenna diaspora ka laabtay oo dalkii ku laabtay siyaabo badanaa loo arkaya, laakiin waxaan rabaa hadda inaan xuso in in badanoo ka mid ah dalkii dhaqaalihiisa lafdhawr ay ka noqdeen. Marka dowladdaani hadda jirtana waxyaabaha xoogga ay saaraysa waxaa ka mid ah qorshaha 10aad oo insha Allah 2025 bilaaban doono in aad loo xoojiyo waxa la PPP, the triple P, oo ah public private partnershipka, oo dadka private sectorka dalka uu dhaqaalaha xooggiisa u qaato. Marka so marka maxaa ay sameeyeen? Marka qaar franchise ay ku celiyeen oo hadda franchise aad u weyn oo dalka jira ayaa jira oo dadkeena diaspora ay geeyeen. Qaar kale aqoontoodii ay la tageen, jaamacadihii ay dhigaan, dowladdii qeybaheeda kala duwan ay ku biireen. Waa wax dalkii lagu celinaya. Qaar kale hay'aday u shaqeeyaanoo weli dowladdii qaab kala duwan iyo dadkii ummaddii ay ku saafgaraynayaan. Dhallinyaradeenna marka waxaan rabaa taas ka duwan inaan idinkala hadlo. Waxaan rabaa fursadaha inta ka jiraan rabaa inaan idin sheego. Fursadda halkan ka jirto aanan weli dadkeena Soomaalida aan ku baraarugsanayn waxay tahay arrimaha TVET-ka, technical vocational trainings. Qofka sidiisaba wuxuu wax qabsan karaa markaad 4 years of I mean, degree aad qaadatid, another 4 year, I mean 2 years ama 3 years, depending on the kind of masters aad samaynaysa aad qaadatid. Waxaa ka effective oo la arkay dalkeena maanta oo impact dhagta aqsan ku yeelan kara waxaa ka mid ah arrimaha vocational training. Vocational training oo 2 sano inaad ku samayso laga yaabo technical college oo inta ku taalo, adigii waad isanfacaysaa. Dadkeenna oo dibadda ka laabtayna waxaan ku celin karnaa dadkeena in farsamadaasi aan barno, dad badanna lagu shaqaalay farsamadaas adi aad baratay. Adiga nool ahaan waa ka samayn kartaa, ummaddiina wax ay ku shaqaystaan ay xikmad ayaad ku celin kartaa. Dalkana dib u dhis u baahan yahay. War midkeenna oo masonka bartay ama midkeenna construction business xitaa bartay, construction waa kaa bartay oo dalkii oo maanta reconstruction dib u aadaya, ama midkeenna xitaa wax kale aana baray, xitaa weldingka bartay, alxanka bisa bartay, wax badan uu kordhinaya. Marka waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo maanta dhallinyaradeenna oo hadda ku soo jirto ay dadkiina sameeya wax la dhahayo career counseling-ka, oo dadka aad ka wacyigeliyaan courses-ka ay qaataan, in la xoojiyo dadkeen ilmehena hataa secondary ka soo baxayo inay qayb ka noqdaan arrimaha TVET-ka ama technical college-ka inaan xoogga saarno. Marka si loo arko talaas markaan ka tago, waxaan rabaa challengeska dalka ka jiro aad ay u badan yihiin. Security-ga waa maqashaan, arrinta waxa ugu daran dadka aad u cabsi geliya waxa waaye security-ga. Laakiin waxaan rabaa muddo cabaar wuu soo jiray, laakiin security-ga, arrimaha poverty-ga oo dalka aad oo dhaqaalihiisa GDP-giisa aad ugu hooseeyo, waxyaabahan dhan markii la sheega aragtaan, haddana wax badanaa socdo oo waxaa jiro a lot of achievement dowladda ay gaartay. Waxaad dareemaysaan muddo badan waxaad maqlayseen aan umalaynaya dalka deyntia laga cafiyey oo dalka hadda pre post HIPC-ga la gaari doonaa oo 2026 dalkii uu lacag qaadan doono oo investmentiga dalkii asaga isku fund gareyn doono. Waxaad maqasheen haddana ayadoo dalkii weli crisis uu jiro, haddana waxaa jira wax la dhahaa dowladdii cunaqabateyntii hubkaa laga qaadaa maqashaan. Challenge wuu jiraa, haddana fursado oo dowladdii u imaanaya. Waxaa maqasheen Soomaaliya waxay ku biirtay suuqii oo East African Commission. So all those waxay ku imaadeen dadaal dowladnimadeena inay soo korayso, dalkii systemkiisa uu soo hagaagaya. Horta idin caddaynaysaa dad waxaa jira marka fursadaha markay saasoo kale ay maqlaan oo East Africa Commission oo canshuurihi haddii aad Tanzania aad ka ganacsanayso ama aad ka ganacsanayso Nairobi ama aad ka ganacsanayso Uganda, Kampala aad joogtid, in lagu canshuurayo sidii qof East African ah. So fursad marka oo dadkeena ganacsatadeena u soo hoyatay waay horta. Marka so marka waxaan dhiirigelinayaa ganacsatadeenna in fursadahaasi haddii qofkii si fahan uu fiican uu yeeshto fursado badan ay ka jiraan oo dalkiina dhaqaalihiisana kor loogu qaadayo, ummaddiina fursado ay ku noolaadaan loo abuurayo. Taasna horta aad ha loo fiiriyo, waa fursadaha dalka jira ay ka mid tahay. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan dhaho insha Allah fursad waa u sahli doonaa. Somalia National Bureau of Statistics waa hay'ad hay'adaha dowladda ka mid ah. Ugu yaraan dad badanaa ka shaqeeyo. Waxyaabaha ay soo saarto ugu badan waxaa ka mid ah facts and figures, oo ah in qofkii uu iska dhihin waxaanaa jiro, laakiin ay noqoto wax ku base garaysan data driven decision making, oo go'aanka qofka uu qaadanayo ay tahay go'aan oo caddaynayo Daatada dhabta ah oo ka turjumaya. Marka waxyaabaha aan ka shaqeynaya taasaa ugu badan. Hadda dalka Ingiriiska aan ka yimid, waxyaabaha ay naga shaqeynaya in dalkeennii daatada ka soo baxda ay noqon karto mid la isticmaali karo. Marka ardayda jaamacadaha iyo doonaya inay researchka dalka ay sameeyaan, waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii aad fiirsaan Google garaysaan Somali National Bureau of Statistics, aad fiirsaan, waxaad ka helaysaan all kinds of data, haddii rad economic, socialka, qeybahaas oo dhan. Marka sidaas darteed, insha Allah fursadna waa u heli doonaa, laakiin data sourcekaasi inaad wax ka qortaan, idinkana aad si tasiirisaan, dalkiina wax bay u taraysaa, adduunkii kalena waana baraysaa. Marka aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa. Sharaf ay ii tahay mar labaad inaan idin soo laabto. Aadan ugu faraxsanahay dadka soo qaban qaabiya ee dhammaan walaalaheenna oo nagala soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, Maxamed.